Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii aan caadiga ahayn ee saddexaad waxa ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa. Kulanka waxaa guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Ujeeddada kulankan ayaa ahayd soo dhoweynta guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, Dileta Maxamed Dileta, iyo wafdi uu hogaaminayo. Ugu horeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa waxa uu jeediyey khudbad taariikhi ah oo uu ku soo dhoweynayey dhigiisa guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, Dileta Maxamed Dileta, isaga oo sheegay in dalka Jabuuti ay abaal weyn u hayaan ummadda Soomaaliyeed.
Mudan guddoomiye, adiga wafdigaaga waa runtii si niyad wanaag ah, annaga oo ku matalayno shacabweynaha Soomaaliyeed ee rabitaankooda iyo niyaddoodii iyo madaanadaba ka turjumayno, waxaan idinku soo dhowaynaynaa niyad aad u saraysa, gacaltooyo iyo walaaltinimo ku jirto yaan idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan xaqiiqdii marna la iloobaynin walaalaha Soomaaliyeed runtii intii dhibaatada iyo burburka uu jiray walaalahooda Jabuuti siday u soo dhoweeyeen ama dalkoodii ama ugula qayb qaateen dib u yeelidii dowladnimada, mid la iloobay ma aha. Waana runtii taasna waxaa sabab u ah, waad ogtihiin, Soomaaliya ayadoo dowlad xoogle ka jirto, markii walaalaha Jabuuti gobolnadoonka ahaayeen, waa la ogyahay walaalaha Soomaaliyeed ayagana maaragtay mowqifkii iyo meesha ay ka joogeen. Taas oo keliya ahayn, isbahaysi siyaasadeed keliya ma aha, saaxiibtinimo keliya ma aha, waa dad walaal ah, dhiiggii dhalasho ka dhaxayso oo aan weligooda kala go'aynin oo yacni ku kala tagaynin duruufaha adag markay jiraan, aan kala tagaynin, aan kala go'ayn inay tahay baa taas daliil u tahay.
Guddoomiyaha baarlamanka dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Dileta Maxamed Dileta, oo baarlamanka u jeediyey khudbad, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinka magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti inuu yahay mid taariikhi ah, isla markaasna ku qotoma walaalnimo gun weyn.
Mesdames et messieurs, même si ce n'est pas la première fois
Inkasta aysan ahayn marka ugu horreysa nimaadna Soomaaliya, laakiin mar kasta oo nimo ku sugannahay dhulka Soomaaliyeed, annaka waxay noo tahay aragti, waayo arag wanaagsan iyo tijaabo wacan. Haddaba reer Jabuuti marka ay ku sugan yihiin, markay soo booqdaan Soomaaliya, waxay xasuusisaa heshiiska qotada dheer leh iyo gacaltooyada qotada dheer leh. Fursadna waxay noo siisaa inaan sii xoojinno walaaltinimada dhex marta labadeenna dal iyo dad. Xiriirkan gaarka ah haddaba ee Soomaaliya iyo Jabuuti mideeya waa hanti taariikheed aan ka dhaxlay awowyaashiin, waxaana ku astan taariikhdeenna, luqadeenna, dhaqankeenna iyo qiyamka aan wadaagno.
Une histoire, par une langue et une culture et par des valeurs communes.
Wafdigan ayaa la filayaa inay magaalada Muqdisho ku sugnaadaan maalmaha soo socda, iyagoo caawa kulan casho sharafa la leh mudanayaasha baarlamanka labada aqal. Amaalqaajo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.